Bilaal, caawa masjidka xaggee ka soo aaday? Xaafadda ka soo aaday?
Xaafadda ka soo aaday waxaa waaye xaafadda Gubta.
Wow, Gubta ka imaatay. Taraawiix ma tukanayseen? Yaa idinla socday? Keligiina? Xaafadda ka imaateen?
Shiiqaasha.
Shiiqaasha. Sikriye, soo dhawow. Caawa masjidka Cali Jimcaale xaggee kaga timid? Dhinacee, xaafadee ka soo aaday?
Aniga arkays masaajidka Cali Jimcaale waxaa u imaaday Kaawgoy inta ku taala.
Aba.
Dhagax Turki weli.
Dhagax Turki Kaawgoday.
Wallaahi bilaah.
Aba, ma dhow wallaahi.
Ma dhow, ka waran.
Ibraahim, masjidkan Cali Jimcaale ku dukanaysaa caawa salaada taraawiixda. Xaafad ahaan intee degantahay? Xaggee ka soo aaday?
Madiina ka imaanay.
Okay, Madiina ka imaatay.
Magaciisa Zakariya Cismaan Maxamed aa lahaa.
Zakariye, horta hore masaajidka xaafadee ka soo aaday?
Waxaa ka soo aaday degmada Hodan, gaar ahaan Balaagsi.
Waa idin salaanay dhammaantiin, habeen wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Muqdisho. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Ku soo dhowaada janalkayga caawana. Haye haye. Shaataa boqortooyo in the building. Haye. Caawa waxaan rabnaa inaan salaada taraawiixda ku soo dukanno masjidka Cali Jimcaale oo ah masjidka ugu weyn magaalada Muqdisho. Masjidkan goormaa la dhisay, cidda dhistay, meeshuu ku yaallo, dadka ku dukan kara intay la eg yihiin iyo weliba lacagta lagu dhisay, nashqadiisa, dhisaankiisa, intaba caawa waa ka dabageenaynaa, waa soo tusaynaa, waa ka dabageenaynaa. Intaasoo dhan updatekaas oo dhan idin soo siinaa. Taraawiixdina waa dukanaynaa. La socod wanaagsan. Bye. Asxaabay, waa imaanay masjidkii. So waa salaaddii waa lagu jiraa ya. Saa u qurux badan yahay masjidka, arag.
إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
So masjidku wuxuu leeyahay qayb dumarka ay ku dukadaan. Fiiri halkan, dumar aad iyo aad u fara badan ayaa salaada taraawiixda soo xaadiray masjidka Cali Jimcaale.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Soo dhawaada.
Aniga waxaa ka imaanay Sanco Kaaraan. Waxaa ka imaanay taraawiixda inaan saa u dugano jameecada buuxa. Sax waa.
So marka masaajid gudihiisa aan gelaynaa si aan markaasi salaada uga qayb galno.
فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Asxaabta, haddaa laga soo baxay salaadii taraawiixda. Dadkaan oo dhan taraawiixda ka yimaadeen. Masaajidkaa joognaa, dadkaan oo dhan taraawiixda ka yimaadeen. Wow. Saaxiibayaal, waxaan la hadli doonaa ama su'aalo weydiin doonaa dhalinyarada masaajidkan kusoo dukatay ee caawa taraawiixda halka. Saaxiib, kusoo dhawow channelkayga, magacaagii sheeg.
Magacayga waa Bilaal Ciise Maxamed.
Bilaal, caawa masjidka xaggee ka soo aaday, xaafadda ka soo aaday?
Xaafadda ka soo aaday waxaa waaye xaafadda Gubta.
Wow, Gubta ka imaatay, maasha Allah. Okay, maxaa ku dooratay caawa masaajidka inaad ku tukato?
Waxaa ku doorta waxaa waaye masaajidkan masaajidada kale oo ka duwan yahay. Masaajidka waa masaajid oo dadka ummadda Soomaaliya inta badan iskugu wada imaato oo bilicdiisana qurux badan yahay.
Wow, yaa salaam. Markii kugu horreysay miyaa?
May, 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 marar badan oo kusoo dukaday masaajidkan. Insha Allah intaa inta ka badan oo kusoo dugtana waa jeclaan lahaa.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay.
Mahadsantahay, thank you.
Caawa masaajidkaa soo aadeen ya? Taraawiix ma tukanayseen? Yaa idinla socday? Keligiina? Xaafadee ka imaateen?
Shiiqaasha.
Shiiqaasha. Shiiqaasha tee waay? Bulxibi ma ka imaateen? Okay, caawa bis ma imaateen?
Maya.
Ee.
Habeeno badan.
Habeeno badan ma imaateen? Okay. Waayahay asxaabta, sidaa hore kugu sheegaba, waxaan joognaa masjidka Cali Jimcaale. Dhalinyaro fara badanaa masaajidka soo aaday oo taraawiixda soo aaday. Saaxiib, magaca?
Horta ugu horeynta magaciisa Zakariya Qaadir Xasan ayaa lahaa.
Zakariya, soo dhawow. Caawa masjidka Cali Jimcaale xaggee kaga timid? Dhinacee, xaafadee ka soo aaday?
Aniga arkays masaajidka Cali Jimcaale waxaa u imahay Kaawgoy, inta ku taala.
Aba.
Dhagax Turki weli.
Dhagax Turki Kaawgoday.
Wallaahi bilaah.
Aba, ma dhow wallaahi.
Ma dhow, ka waran.
Wallaahi
intaas isgoos intaas soo Caawana soonka 12 maro.
Dhalinyarada Soomaaliyeed cibaadada jecel. Caawana 12 maraayo.
Soonka 12 Maya, habeen dhexdaasna waa joogay.
Markii caawa habeenkii ugu horreysay miyaa? Habeen dhexdaasna waa imaatay.
Habeen walbaan waxaa waaye waxaa iska jeclahay masaajidka. Yacni masaajidaha qaar kalena waxaa waaye, yacni masaajidka markii aragtid waxaa waaye sida dadka khalqiga inta isku imaanayaan farxada ka qaaday, ma fahmino?
Yes. Bulsho badanaa imaanaysa yani masaajidkan.
Haa, Bulshadaas waxaa waaye soo jiidasho leh, dadka soo jiidaayo iyo imaam masaajidka asaga ku dhahayo.
Yaa salaam, yaa salaam. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro jecel cibaadada. Ninkan Kaawagado ayuu aga yimid masjidka Cali Jimcaale si u dukado salaada taraawiixda. Saaxiib, Allah ka aqbalo soonkaaga iyo cibaadadaada. Waxaa hadda la jooga mid ka mid ah dhalinyarada masaajidka Cali Jimcaale caawa ku dukanaya salaada taraawiixda. Saaxiib, soo dhawow, magacaaga?
Waa dhaway, magacay Ibraahim waay.
Ibraahim, masjidkan Cali Jimcaale ku dukanaysaa caawa salaada taraawiixda. Xaafad ahaan intee degantahay, xaggee ka soo aaday?
Madiina ka imaan.
Okay, Madiina ka imaatay. Maxaa ku dooratay masjidkan inaad ku dukato caawa?
Waa fiicantay, xoogaa waa iska fiicantay. Waa weyntay masjidku. Sheekhana waa cod furoonye. Waa kaas.
Waa mahadsantahay. Weli waxaa la joogaa dadkii caawa ku dukanayay masjidka Cali Jimcaale taraawiixda. Saaxiib, magacaagii sheeg.
Magacayga Zakariya Cismaan Maxamed aa lahaa.
Zakariye, horta hore masaajidka xaafadee ka soo aaday?
Waxaa ka soo aaday degmada Hodan, gaar ahaan Balaaksi.
Okay, Balaxi ka imaatay. Way fogtaa Balaxi marka loo fiirsho masaajidka meesha ku yaallo. Okay, maxaa ku dooratay masaajidkan aa caawa taraawiix ku dukato?
Masaajidkan waxaa ku doortay dadka badnaan, jawi degan, cod macaan, soo jiidashada leh, kaal iska arag waay, maasha Allah.
Markii kugu horreysay miyaa?
May, marar badan aa imaaday. Marka saddexaad aa imaanaya waa soonka dii lagu jaro.
Masjidkan dhismihiisa wuxuu u eg yahay dhismaha masaajidda Turkida oo kale camal. Oo si fiican ah masjidkan loo qalabeeyey, si fiicanna loo qurxiyey.
Haddaan nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad inoo like gareedo, siina share garay. Sidoo kale waa walaalkiin Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.